Waaye dhadhadhadhadhadha. Qaar waxay dhaheen waxay u cafis mataqaanaa, danay leedahay, waxay rabtaa laheed qof ilmahaaga aabahooda. Ani maku samey laheed amaan aniga qofka inaan siiyo xaggan kamara. Ani naagaha nimanka raraasada xataa mihi laxa xariiro mihi, laakiin dhibaato inay gaarto ma jecli. Qof nolol aan soo wada qaadanay, especially ilmaha isku soo dhalnay, xataa haddaan isku dhalin, ma jecli inaan dhibaato gaarsiiyo. Xaggan kamara, laakiin maxaaba isku gaarsiinaynaa? Qofka wax badan kuma darsanaya. Hadduu wanaag igu soo raadiyo, welcome. Hadduu waa kana wiilka ilmaha u dhalay, mar walba asagaa nacaa. Maalin dhawaad wuu jirada, Ilaahan bari waa naxay inuu hadda wiilkayga miskiinka ahaa Raayib iyo kiisaba asaa aabbuu ahaa. Dharka asaa u gadaaye, asagaa gaariga meel walba nagu geynaye, asagaa timo jaraha. Aniga weligay timo uma jarin. Dharka asagaa u gadaaye, asagaa na caawinaye, ma fahan? Waa nax markuu xanuunsado, waxaas dhaa, Alla hadduu dhinto, Ilaahayo u dhimanin, Ilaahayo noo badbaadi wiilmeyga aabahooda, wuuna wanaajiyaaye. Asaga le heesana maanta dee wax nagu dhacaan, asaga le waca karnaa, asaga le waxa uga bada uga baahdo, asaga le yaa isdhaha. Ma jecli marka inuu wax gaaro, ma fahanta? Qof ma jecli, qof bini aadan oo xataa islaameed ciqdi muu dhigi kari, ma jecli. Ani saas dhan muu xumay haddaa umalaysiin noocma. Ani qof god intaan u qodo, ani inaan ku dilo, kugu soo boodo, kugu ciilbax waa laga yaabaa, baqdi kaa tumo ama inaan ku caayo, qalbada ku jibiyo, laakiin xumaan weyn oo bini aadanimada ka baxsan ma kugu samey karin. Mana rabo inaan barto shaydaankaas dhan inuu igala marin. Shaydaankan yar oo beebeentan ii muuqdo been la waa mugdino. Ani shaydaanka saxda ma igu jiro. Shaydaanka saxda waxaa waaye oo dadka ugu jiro qofka oo qof rabo inuu nolosha ka rido, inuu qof xiro, inuu ninkii furay dhulka la galo, inuu mataqaanaa oo dhibaato u haleego, inay gabro isdagaaleen xiro, inay disho, inay dadka shaydaanka saxda dadkaas waaye oo ku jiro. Ani shaydaanka igu jiro niigu burbursanayo waa saqiir, shaydaan ma aha. Shaydaan walaalkiis waa wax yaroo saqiir softigaas camal eber waa, shaydaan dhan ma aha, ma faham? Because haddaa aniga oo shaydaanka saxda igu jiri lahaa, qof kasta waxaan u maleegi lahaa xumaan. Waxa liigu sameeyay hadda waa aragteen. Weligay ilmahayga Allah iga qaado kuma fikirin inaan dhib u geysto wiilkaas. Ka sheekay intaas ii geystay, weligay kuma fikirin inaan aniga asaga aan wax ku sameeyo xun xun. Waxaa is dhahay ninkan waa qaraarsan yahay, bas iska cacayle, dhible waa dhibayle, markaasaa erey xun oo ismacaala dhible foodeele, ma fahan? Intaas waa xumaanteeda ka sheekay ugu badan Soomaaliya. Xumaanta ugu badan aan le intaas waay. Maraba inaan qof wax kala gaarsiiyo, dhibaato ku dhacdo, inaan dilo. Haddana waxaa aaminsanahay dadka oo haddaan qofka wax isku soo darsanay ama soo gursanay ama wax isku dhalnay, dadka waa iskaga sokaysiina isleeyahay, family aan nahay, ma fahamtay? Dadka saas aaminsana anaga ya. Xumaantaas Ilaahay may geliyo oo qof lagu dhibaateynayo marabi ya. Qof oo waxyar qof cayle ku caaye maa dhib intaas lagu geysanaya ala Soomaaliya xumidiina. Qof cayle waayda caay caliya waa afkay kasoo baxday. Adiga you know who you are, moogtay? Cayle qofka wuu ku caaye, sidee dhib dhan ugu geysan kartaa? Xabsi ama dhibaato kale ama dulo ama baqdhabow ya. Jidka hadduu iga hor imaado kale Mukhtaar inaan bukeyla xoogaa waa laga yaabi lahaa inuu, ma fahantin? Laakiin wax kale dhib kale muu geysan lahayd, waagaa lama dhib muu geysan lahayd, laakiin waa burbursan lahaa. Hadduu dhaho iga qaleen, waa ka qaleen lahaa. Walaal iska keydaa milyuuneer, walaal iga qaleen hadduu dhaho, waa ka qaleen lahaa, ka landheerin lahaa. Yeah. Dumaash Bilan Mareexaan waxay dhihiin saa heshiis u ahaano. Wiilkeena hooyadiis xataa ay dhahay ama ex dumaashi ha idab xirina. Ex dumaashi wiilkeena hooyadiisa Milyuun Qurux ina adeerteen gabadheena Soomaaliyeed yaa. Ay Murtimaal dumaash soo dhawow. Waxaan joogaa Sbris House, waa taqaanaa maaho? Hore Sweden ma ahayd horta weliga? Sbris House aa joogaa. Aani jecel leeyahay. Mukhtaar markuu baaga ii qaadi jira, naagta Abgaal oo nin ku dara, waa la yaabi jira fog. Waxaa sii jira Allah qaraar badanaa odayga, bal nin maxaa ka galay daaroose daaroose.
Dadka markaas moogtaa way sii arkaha ninka xooli, waxay dhahay ninkaa naagtuu jecel yahay. Haa, nin maa ku dartiin Hawiyow? Haa, nin Abgaal maa ku dartiin? Wuxuu rabaa inaan asaga camal xabado oo dhiman dhiman ku raaco caqli oo jabo. Waa u fikiriyaa gaadayaa dhahay Mukhtaaro anaa idhaheedayaa istuur asaga xabado dhiman dhimanoo ku dhacay oo duqduq. Anuu wuxuu rabaa asaa yaa nafta uga fakaday mid kale inaan ku dhaco oo yaa alle heeka alle xaasidnimo oo ii hayo. Walaahi bila wuxuu iska dhigaa, laakiin qofka cayna, laakiin asaga waa luqaafo mugdo balaayo ku dhac waaye qaraar ee istuur ee mid cirka kasoo dhaco aniga iga daran ama afaarax kale oo balaaye qoorta u gal. Yaa gaaday aan dhihi jiro, yaa gaaday abu, I know my weight, qiimahayga ogaa raali ahaa. Shala doo nasiibka adigu ku saacido walaa nasiibka dadka ma wada lahaan. Meel iga fariisa niyadda ka dhaha moog. Markaa arka video uu leeyahay nin ku dara Abgaalow, haa, nin in adeerkeeda maa ku dartay naagta. Waxaan dhihi jira laxaasana ninkaan wuxuu rabaa balaayo inaa luqada la gasho asaga qaraar tartiisa qof dalaq madax madax u dhehee adoo rabaa miya inaa masiibo qoorta la geshida isdhax iga tag dheh yaa. Aniga i guurso hore ku guursan maayo. Commentiyaasha oo xunxun ha iisoo qorinaya, iska dhaafa. Ya wiilkaasna wax xumaan ha iiga sheegina. Ani asiga waa kala dhamaanay, waa kala tagnay, calafkeena waa dhamaaday, waa heshiinay, ilmahaasaa naga dhexeeyo. Ha qoraalka iga joojiyo. Wuxuu commentisaa aniga adinka heshiis u ahaano, saaxiib u ahaano. Yaa mafahmusiin saa together friend u ahaano. Waxyaabaha qaar waa iga joojinayseen, haddii kaleeto we will not be friend. Friend ma noqonayno, waa kala guuraynaa, safaaradaha kala raranayna. Aniga ilmo iima heysiin moogta. Yeah, missing women, baby girl. Thank you, bayo. Thank you all. Mahadsantihiin baay macaan.
Motstånd, motstånd mot elektrisk laddare eller komponent kan utföra används genom ett material, till exempel en koppartråd eller en glödlampa, stärker de två motstånd atomerna.
Reer comment waxay maqleen moogtahay, reer comment jambalee tuuraan, reer comment saan waaye. Ani maa dadkaa jambalku tuuraysa. Aniga haddaan arko qof commentiga, anigay wallaahi intelligent woman aan ahay, smart hadduu qof bini aadan yahay ahay, commentiga xataa qofka qaabka u wado, meeshuu u wado, wuxuu ka damacsan yahay waa fahmaa. Haddaan u arka marka qofkan negative inuu yahay, qof oo edeb daro damacsan, commentigiisa wuu sii baxaa qofkaas, ma fahamta? Because aniga lacag ima siinayo qofkan, interest kuma ihi, aqoon uma lihi, just meeshaan friend kan ahay. I respect you, you respect me. Laakiin haddaan arko commentigaaga inuu yahay saqajaanimo, you will not be friend, my friend ma noqonaysid. I will remove, waa ku remove garayna dadka marka oo commentiyaasha jambalada loo tuuri karo ma ihi ani markino. Xataa commentiyaal inta badan ani ma soo qaata markino, because I don't want to waste my time kayga qof commentigiisa xun oo negative inaa aniga aan ka hadlo, because qofkaas waxaa laga yaabaa inuu wuxuu u qorayaba ay tahay inaa aniga ka hadlo. So I don't need inaan waqti geliyo, waqtigaas ma u hayino qofkaas, qiimahaas dhan uma haye. Fahmaysa? Marka aniga haddaan u arko commentigiina inuu yahay negative ama wax oo qof xaasida oo adiga xumaansa sameynayo kale, no problem. Only adiga waxaan kaa saara aniga listigeyga, listiga Malyuun Rooble, boqortooyadaas, gabadhaas quruxda badane bis unbaa friendkeeda lagaa saaraya. I'm gonna move. Fahmi? Ha, bahal kafeeya isla dhacay. Malyuun macaysha may macayna, waa caatoobe, caata ahay. Caata ahay. Boqorad baa tahay. Thank you. Wallaahi boqorada ahay. Aniga camal naag ee Ilaahay idinku dhaariya, naagaha ilmihii way ka kokoreen, way baqbaqleen, way raaxaysan karaan. Aniga ilmihii way ugu yaryar yihiin. Waxaan ku idhaahdaa naag weli dhalmo wadaa ahay, shaqo waa liiga rabaa, iskuul waa liiga rabaa, ilmo waa dhadhalaa. Walaahi bilaahi boqorad waa ahaane ya.
Intaas qof isku haaya ka war oo kaligeed haddana ensam eh. Yeah, stronga aha. Maasha Allah boqorad, thank you, thank you. Aniga gabadhaa taageera, thank you sala deeqahaasi, thank you. Iyo strong woman, thank you bayo. Kulligiina thank you. Tan kale, xalay dad baa gifti igu garaacaye, dadkaas oo u mahad celina haddaa i daawanosiin. Xalay ma awoodin inaan ii mahad celiyo. Libaaxa xataa iyo waxaa igu dhadhacayay wax badan. All of you, thank you. Yaa waa mahadsantihiin dadka xalay oo mataqaanaa ii qurxinaya meesha, thank you. Yeah. Addis Ababa meeshaa ku noolaa. Addis Ababa meel qurux badanaa uga noolaay, guri qurux badanaa ka deganaayay, nolol qurux badanaa ku jiray, waan shaqaysanayay. Gabar yar oo dhex yar oo dukaaman leh oo kala xiran oo shaqaalayaal u joogaan oo baydhihii ku xisaabtamaysa lacagta soo galaysa, faa'iidada aa ahaay. I was enjoy, wallahi waa ku enjoy garaynaya. Guriga hadda Yurub ka deganahay camal ay ka deganaay, saas u sharaxnaa oo qurux badnaayo, ilmahayga iskuule ii aadayeen. Isagoo ku shidnaa, best life ku noolaa. Waa joogtaa miya? Addis Ababa ka baa ukun baa ku nacay, ukun see ah. Baasaboor Yurub ma haysataa?
Och sen ska vi göra.
Maya, laakiin baasaboor Yurub walaalkiisa haystaa.
Och jag tycker
Baasaboor Yurub walaalkiisa haystaa. Aniga iyo wiilkayga raahiba isku waqtiyaan qaadanayna. Maya, maya, ma qaadanayno, saa waxyar iga dambeynaa. Wallaahi dhe Murtimaal, horta Murtimaalo adiga ka raay social media. Wallaahi billah, the best way in your life aa raacday wallaahi. Yaa mustaqbalkaaga saxda usoo jeesatay wallaahi. Maxaa la jan tahay nimanka social media jooga oo ka hadla kulli noloshay ka dhaceen marka reer ma dhaqan karaa, naag hadii gursan ma haysan karaa, no ilmo ma korsan karaa, baac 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 meesha waqtigooda dhan. Wallaahi waa xisaabtanta. Murtimaal waa ku wataa forever wallaahi boo igana raali noqo, aniga waa kugu xadgudba hadda ka hor ayaamahaas, inkastoo adigana ahaataa xoogaha waxyar iska xumeeday, laakiin anagoo kugu xadgudbay iga raali ahaa walaalkee. Dumaashigay markaa noqotana ceeb ceebaa daree wallaahi. Aniga aada marmaro dareemaa inaa qof fiican ahay. Marka dumaashigay sii noqotay anoo gabadha aqoonin, ceeb ceebaa dareema ka hor boo. Waxaa dhahaa alabaaye, ceebtaada, ceebtaada, wiilkaas hadda ka hor mar ku fogaatay, ceebtaada, gabar cidiina aroosay waa ceebeysan tahay isdhahay. Ka waran ya wallaahi Murtimaal abgaalka dumaashinimada anaga aadaa u ixtiraanaa, moogtahay? Derisnimada iyo dumaashinimada iyo aada anaga uga xishoona haddaa abgaalnahay, aada u ixtiraana, waa nagula soo koriyona abow mafahmi, ceeb ceebaa dareemeynaa marka. Ka waran? Thank you. In adeerteena igu salaan ayada iyo ilmaheeda iyo adigaba Allahani xafdiyo. Family buuxaatiin oo qurux badan, guuleyso aboowe. Social media ilaaha kaawada. Murtimaa laakiin giftaraa tahay miya? Qooto qooto giftirada le ku biirta miya? Hoos hoosee maha hadashid, laakiin waa joogtaayaa because level mase adi maa qofka levelkood. Suldaamada, haa, suldaamada kugu qalday. Suldaamada gabar uu qoran tahay level 30 wataa. Cawadan ni soo qabana haddaa lacal life tihiin kuligiina yaa. Thank you dumeeshi. Murtimaal, haa, adiga xataa 30 wadataaye. Waraa waa gifter hoose hoose. Murtimaal leela kasamaa difaacdaa aboowe mase daaroodka Hawiye, Hawiye dumaashayaasha ay noqdeen oo umaleynaya ma duqey kartid, waa ka xishoonaysaa ilmahaaga abtiyaashooday noqdeene yaa. Waa kasii baxaa noo saaxiibadey, ma fahanteen?
Oh, thank you. Cawadaa soo galaya caawa marka waxaan soo qabanaya dadka live. Abgaal qaca ka yartimiya hadda wiilka quruxda badnaa waa laga ceshtay wiilkeena milyuunino socel faro Mareexaan. Mareexaanow, waxaas ma laydinka yeelaya. Abgaal waa inaa geel u keentaan. 3 sano wiilkiina Abgaal uu sheeganay, 3 sano Abgaal uu ahaa. Qoota qootaas xala dhan qosli ugu dileen Abgaalka. Walaha fani waa mogtahay walaa cideed waxay soo qoraan kommentiyaasha xataa caadiga eh oo bahalka wiilka quruxda badnaa hadda Mareexaan managa ceshteen balaaya niigu dhacday soo qoraya Abgaalka. Hadda wiilka quruxda badnaa saas muu nagu daayay. Alla Soomaali walaa xaraabo miiro waa ku qoslaana marka arkay. Waxaa dhaa walaa Abgaalka xataa iyo Hawiyaha xaraabo miiro waa dhaa shactaro. Hadda wiilkaas quruxda badan managala ceshtay ay taagan yihiin Mareexaankan.